Aad baan ugu dhibanahay xaaladda.
Qisooyinka hore aad daawanayseen, tani waa mid ka duwan. Wax ku dhow 4 kilomitir dhanka bari magaalada Laascaanood, meel la dhaho Oodagooye, ayaanu markan masaafo u soconnaa.
Waa masaafo jirtaa 3 kilomitir. Waxaan u soconnaa meel ka baxsan Laascaanood. Markan warbixin ama qiso dhaba ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, nala socda. Marka aanu gaadhno ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa.
Waxaanu togog iyo waddadiiba soconnaba waanu soo gaadhnay. Muddo badan oo hooyadani ee bahda Bidhaan Media la soo xiriirisay, ugu dambeyn qadarka eebba gadaashii markaanu soo gaadhnay goobtan oo aanu saacado kooban isu soconnay oo aynu weji garatay hooyadani, mooraalkeeda ayaa isbedelay.
Safarka safarkiisa ayaanu soo galnay 130 kilomitir safara kadib 5 kilomitir ayaanu dhanka Odagooye ee bari u soo aadnay. Xaaladda qoyska hooyo Qorsho aanu halkan si aan uga diyaarino. Hagaag daawadayaal, xaaladda dhabta ahi bartan ayay ka bilaabmi doontaa.
Anigoo haddaan doono dheriga karinaya buu suuxayaa, damtiisaan maqlayaa, waan ordayaa, dherigii wuu gubanayaa. Jaanis aan meel ku baxo ama tago ama isaga wax ugu soo qabto ama dadka kale, reerka faamiliga kale wax ugu soo qabto ma jiro.
Hooyo Qorshe Jaamac Warsame waa hooyo korisa afar caruur oo ugu wen yahay wiilkan xanuunsan iyo gabadha 9 sano jira. Aysa. Gabadhu subax walba sidan ayay adhiga u raacdaa si caanaha riyaha looga soo liso ay noloshooda ugu dabaraan qoyskani. Waxbarashana warkeeda badaa, nolol maalmeedkii ayaysanba helin mararka qaar. Hooyo Qorsho mar kale waxay la tacaashaa xaaladda Axmed Yare oo xanuunka dhimirka uu haleelay muddo 2 sana ah markuu jiray. Meelo badan oo dalkaana lagaga soo quustay. 8 sano wax ku dhow Axmed Yare sidan ayuu ahaa. Hadal warkiisa badaa, waxaaba u dheer dhicid joogtaa iyo inaan laga dultegin.
Xaaladiisa marka uu xanuunku qabto, dhaawaca soo gaadha 8-daa sano wax badan baan la soo maray. Mar walba dhaymo horle iyo maxaan dhahday baan la soo maray. Ilaalintaa isaga keligii in la ilaaliyo aan anigu waqti siinaya baa igu haysa dhibaatada ugu weyn.
Waayahay, muddo dheer baad sheegtay inuu Axmed Yare xanuunsanayay. Bal muddadaa dheer xaaladda guud ee uu ku sugnaa Axmed bal nooga war.
Markii hore wuxuu ka bilaabay suuxdimo. Markii hore wuxuu ka bilaabay darbad aada u siyaada ah. Darbadii badnayd irbado kaarjabina waanu siinay oo darbad jabina. Darbadii badnayd waxay keentay suuxdimo. Suuxdimihii waxaa ka dambeeyey mar uu suuxdimihii kasoo noqday aanu dhakhtar Garawaa geynay, uu sidii yar dhaamay, marmaruu hadlaa jirtay. Wuu ku soo noqday haddana 4 sano ka bacdi, suuxdimihii baa kusoo noqday haddana. Xaaladda xanuunku sidii markii hore uu suuxdimuhu ka bilaabo mar walba xanuunka kasoo bilaabaa, xanuunkaasi suuxdimuhu ka imanayaa. 4 sano markuu joogay hadalkiiba wuu xidha. Suuxdimuhu xitaa isku mid maaha, waa kala sisi. Marna qaskaa ku dhagaya oo waxaad arkaysaa isagoo la baaranayo neefta keliya kasoo bixi kari leedahay. Mar waxaad arkaysaa isagoo kala qallalan, hal saac baan labadiisa qal isku imaanayn. Marba sibuu u suuxayaa. Hadduu dhaco bishintu waa mararka qaarkood way go'daa, ilkuhu ku dhuftaa, marmar horey buu u dhacaa, wuu dakhramaa. Xaaladihiisu saasay dhibaatadiisu u badan tahay.
Waayahay, wax ma cunaya?
Maye, cunada haddaadan adigu afka ugu gurina ma cunayo, isiina ma ku odhanayo.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad sheegtay dabcan nin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aad geyso, iyadana waxba lagaga qaban karo, waa lagu yiri dalka dibaddiisa gee. Waayahay, sidee wax ugu kala heshaa inaad cuntada u kariso iyo isaga inaad ilaaliso?
Aad baan ugu dhibanahay xaaladda. Xaaladaasi waa xaaladda ugu adag ee aan ka cabanayo. Anigoo haddaan doono dheriga karinaya buu suuxayaa, damtiisaan maqlayaa, waan ordayaa, dherigii wuu gubanayaa.
Jaanis aan meel ku baxo ama tago ama isaga wax ugu soo qabto ama dadka kale, reerka faamiliga kale wax ugu soo qabto ma jiro. Waqtigaygu isaga keligiisu ku kooban yahay.
Ilmaha aabihii waxaa ku joogaa?
Ilmaha aabihii wuu joogaa, laakiin reerka xaaladiisoo dhan baa iska danyara.
Muddada 8 sana?
Muddada 8 sana.
Waayahay, si guud fariinta aad bulshada u diraysa ee dareen ahaan kaa soo baxaysa qalbiyan maxay tahay?
Dareen su-aasha aan u dirayo dadweynaha Soomaaliyeed waxaa weeye dhibaatada xaaladda adag oo iga haysata ilmaha yarka in si degdega laygala qayb qaato oo layskula kay garab istaago walaalahayga Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen xaaladda dhabta ay halkan aan u nimi ee idinka warbixinaysay oo hooyo Qorsho oo runtii ilmaheedu aad dareemi karaysaan xaaladda dhabta ay ku sugan yahay. Mar kale waxaad dareentaan hooyo ilmaheedu ka xanuunsan yahay muddo 8 sana ah, iyadoo laftigeedu xanuunka ay dareemi karayso oo iyo xaaladda dhabta ay halkaas ay kula sugan tahay. Haddaba lambarada shaashadda ku qoran ayaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo. Telesomti waxaa weeye 063 65 49 67 1 baa u dambeeya, waa Telesomta weeye. Mar kale aan ku celiyo, waa 063 65 49 96 71. Golisna waxaa weeye 07 15 04 52. Golista mar kale aan ku celiyo waa 07 15 04 52. Hagaag daawadayaal, si deg deg ah hawshaasi aynuga soo wada qayb qaadano dhammaantiin.